ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: ولكن الأمر كما قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية. Waxaan ku jirnaa weli kitaabka Mufiid Lmustafiid fii kufri taarik tawxiid. Sheekhu wuxuu leeyahay: walaakina, se yeeshee, alamra arrinka waa kamaa qaala, waa siduu yidhaahday Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, oo wuxuu yidhahday: inamaa, in kalma ahe, tunqadu waa la furfuraa, tunqadu waa la furfuraa, cura alislaam, islaamka mareegtiisa ama xergihiisa, curwatan curwa, mareeg mareeg, idaa goortii nasha'a uu ku dhasho ama uu ku barbaaro fil islaami, islaamka dhexdiisa, man qof ku barbaaro oo ku dhasho, laa yacrifu aan garanaynin, aljaahiliya, jaahiliyada aan garanaynin. Wa hada kana liannahu asiga idaa lam yacrif hadduunan garan aljaahiliyata, jaahiliyadii, iyo washirki, iyo gaalnimadii, iyo wamaa caabahu lqur'aan, iyo qur'aanka wuxuu ceebeeyey oo wadamahu uu caayay, waqaca wuu ku dhacayaa fiihi dhexdiisa, ay fi lumuuri aljaahiliyati waalkufr, wa aqarahu wuuna qirayaa, wa dacaa wuxuuna dadka ugu yeerayaa ilayhi xaggiisa, wa sawabahu sawaab ayuu ugu dhigayaa, wa xasanahu wuuna u wanaajinayaa dadka oo wuu u qurxin. Wa huwa asiga laa yacrifu ma garanaya annahu asiga huwa asiga alladii kii inuu yahay kaana ahaaday calayhi korkii ahluljaahiliyati, jaahiliyada kuwii ehelka u ahaa, aw nadiiruhu ama lamidkiisa inuu yahay mid la mid ah, aw sharun min, ama mid ka sii shar badan xaggiisa, aw duunahu ama ka sukeeya oo ka hooseeya. Fayanqudu waxaa buraaya ama waxaa furfurmaya bidaalika arrinkaasi sababtiisii ku buraaya cura alislaam, islaamka mareegiisa ayaa ku buraaya, can qalbihi, qalbigiisii ayuu ka burayaa way ka furfurmayaa. Wayacuudu wuuna noqonayaa almacruufu kii la yaqaanay munkaran, mid la inkiray ayuu noqonayaa. Waalmunkaru midkii la inkirayna wuxuu noqon macruufan, mid la yaqaanay. Waalbidcatu bidcadiina waxay noqonaysaa sunnatan, sunno, wasunnatu sunnadiina waxay noqon bidcatan, bidca. Wayukafaru rajul, waana la gaalaysiinayaa ninkii, bimaxdi aliimaan, iimaanka barixiisa ayaa lagu gaalaysiin, iyo wa tajriidi tawxiid, iyo tawxiidka dhartirkiisa, wa tajriidi tawxiid, iyo tawxiidka dhartirkiisa ama baraxtirkiisii. Wayubadac waana la bidacayn, waxaa lagu bidacayn bitajriidi mutaabacati rasuul sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, rasuulka raacidiisa dhartiridiisii ayaa lagu bidacayn, iyo wa mufaaraqati alahwaa, iyo hawooyinkoo laga fogaada, iyo walbidac, iyo bidacooyinkoo laga fogaada ayaa maxaa la yidhahdaa baraxtirkii ayaa lagu bidacay. Iyo waman lahu cidii u sugnaatay basiiratun, arag u sugnaatay, iyo wa qalbun, iyo qalbi, qalbigaasoo xayun oo nool, yaraa wuu arkayaa daalika arrinkaasi ciyaanan. Sidaasaa idin qoran bikasri alcayn, laakiin waxaa sabab ah bifatxi alcayn, caynka in la kordhigo, cayaanan in la yidhahdo, si cad oo muuqda, cayaanan si cad oo muuqda. Fallaahu lmustacaan, Allah ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Sheekha wuxuu ku leeyahay, yacni waxyaalaha sababaaya yacni ummadda inay shirkigii iyo gaalnimadii iyo kufrigii iyo dhaqmadii oo gaalada inay la yimaadaan, yacni waxay juhale ay ka yihiin, ay jaahil ay ka yihiin, yacni maa kaana calayhi ahlu ljaahiliya, dadka jahliga ehelka u ahaa iyo gaalnimada intuunan islaamka aysan imaanin, dadka xilliga waxa ay ku sugnaayeen oo dhaqan iyo gaalnimo ay ku dhex sugnaayeen iyo dhaqmo xun oo ahaa ayay dadka inta badan ay juhale ay ka yihiin.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu aqoon u yaqaano, inuu aqoon u leeyahay dadkii jaahilada waxa ay ku sugnaayeen. Shirkiga inuu ogaado, inuu barto waa shay muhiim ah. Waayo, maxaa yeelay markuu ogaada shirkiga, uu ogaada, uu fahma iyo jaahilada waxa ay ku sugnaayeen, naftiisa wuu ka ilaalin karaa, wuu ka badbaadin karaa shirkiga iyo dhaqmadii gaalada iyo jaahilada wuu ka badbaadin karaa. Lianna sidiisaba sharta iyo shirkiga iyo kufriga iyo dhaqmada foosxun waxaa loo ogaadaa oo loo gartaa inuu qofka iskaga ilaaliyo. Midana waxay ahayd Xudayfa ibnu Yamaan jidkiisa iyo waddadiisii ayuu ahaa. Waa taqaantaan xadiidkii dheeraa oo Xudayfa wuxuu yidhahday: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allah can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar." Yacni dadka waxay ahaan jireen Nabiga sala Allahu calayh wacala aalih wasalam kuwo weydiiya wixii khayr iyo wanaag ah ayay weydiin jireen, laakiin aniga waxaan ahaa nabiga waxaan weydiin jiray wixii shar iyo xumaan ah. Muxuu weydiin jiray? Qaala, wuxuu yidhahday, cabsi aan ka baqaayo inuu u soo haleelo, yacni inaan ku dhaco shirkiga iyo sharta iyo xumaanta inaan ku dhaco ayaan ka baqayo. Marka qofka inuu ogaado dhaqmadii jaahilada ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale shirkiga iyo kufriga inuu qofka u garto, waxay naftiisa ay ka badbaadinaysaa inuu ku dhaco shirkiga iyo dhaqmada foosha xun inuu ku dhaco. Qaala, wuxuu yidhahday: Walaakina base yeeshee alamra arrinka kamaa qaala Cumar ibn Alkhadaab, waa sida uu yidhaahday way Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Qaala, wuxuu yidhahday: "Inamaa in kalma ahe tunqadu waa la furfuraa, tunqadu waa la furfuraa ama waa la buriyaa cura alislaam, islaamka mareegiisa, cura alislaam, islaamka mareegiisa ama xargigiisii waa la furfuraa, curwatan curwa, mareeg mareeg ama xereg xereg, curwatan curwa, mareeg mareeg ama xereg xereg, idaa goortii nasha'a uu ku barbaara ama uu ku dhasha fil islaami, islaamka dhexdiisa, man qof oo ku barbaara oo ku dhasha laa yacrifu aan garanaynin aljaahiliyata, jaahiliyada aan garanaynin. Marka Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay, yacni waxyaalaha sababaya islaamka burdiisii iyo aasaaskiisa inuu burburo oo furfurmo waxaa sababaya yacni dad ku dhashtay islaamnimada dhexdii ku dhashtay aynan aqoon iyo cilmi aynan u lahayn, jaahiliyada aysan aqoon aysan u lahayn. Marka qofka waxaa loo baahan yahay jaahiliyada waxa ay ku sugnaayeen inaad garato waa shay muhiima wey. Qaala, wuxuu yidhahday: "Wa hada kan liannahu asiga idaa lam yacrif hadduunan garan aljaahiliyata, jaahiliyadii iyo washirka iyo shirkigii iyo wamaa caabahu alqur'aan, iyo wuxuu qur'aanka u ceebeeyey, wa dammahu uu caayay, waqaca wuu ku dhacayaa fiihi dhexdiisa, wa aqarahu wuuna sugayaa." Bimacnaa sheekha wuxuu ku leeyahay qofka hadduusan garanaynin dhaqmadii jaahiliyada, hadduunan qofka uusan aqoon uusan u lahayn, cilmi uusan u lahayn, shirkigii, bidcadii, khuraafaadkii, khusacbalaadkii, hadduunan cilmi aqoon uusan u lahayn buu ku leeyahay, yacni qofka wuxuu ku dhow yahay uu ku sigaa inuu asigana uu ku dhaco fii umuuri aljaahiliya, arrimihii jaahiliyada inuu ku dhaco iyo shirkigii inuu ku dhaco, kufrigii inuu ku dhaco, oona waxaa laga siiyaaba inuu qurxasto ooba sugo oo u arkaba diin uu u arko arrimihii jaahiliyada, dhaqmadii jaahiliyada inuu u arko diin oo u arko iyo cibaado u arko oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaado. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan ah qofka inuu barto, uu ogaado dhaqamadii jaahiliyada ay ku sugnaayeen, inuu qofka uu ogaado macna shirk. Shirki maxaa la yidhahdaa? Bidca maxaa la yidhahdaa? Khuraafaad maxaa waaye? Waa inaad garataa. Maxaad u garanaysaa? Si aad naftaada aad ugu ilaaliso, aad ugu badbaadiso ina adigan aad ku dhacdo wixii jaahiliyadii hore ay ku dhaceen. Qaala, wuxuu yidhahday: "Wa hada kani liannahu asiga idaa lam yacrif hadduunan garan aljaahiliyati, gaalnimadii iyo jaahiliyadii, iyo washirka iyo shirkigii, iyo wamaa caabahu alqur'aan, iyo wuxuu qur'aanka u ceebeeyey, wadamahu uu caayay, waqaca wuu ku dhacayaa fiihi dhexdiisa, wa aqarahu wuuna sugayaa, wadacana wuxuu ugu yeerayaa dadka ilayhi xaggii buu ugu yeerayaa, wa sawabahu wuuna ugu sabaabdhigayaa, wa xasanahu wuuna u qurxinayaa." Bimacnaa wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka hadduusan garanayn arrimaha jaahiliyada iyo dhaqmadii jaahiliyada, hadduunan aqoon uusan u lahayn, shirkiga aqoon uusan u lahayn, waxaaba laga yaabaaba dadka inuu ugu yeero Shirkiga iyo umuurtii jaahiliyada iyo dhaqmadii jaahiliyada inuu dadka ugu yeero oo arrinkaas uu u qurxiyo oo u wanaajiyo oo sawaab iyo arrin sax ah inuu ugu dhigo. Marka qofka waxaa looga baahan yahay waa inaad garataa arrimaha jaahiliyada ay ku sugnaan jireen qabla alislaam. Qaala wuxuu yidhahda: wadaca, wuu ugu yeerayaa, ilayhi xaggii annaas, dadkii buu ugu yeerayaa. Wa sawaba, wuuna ka sawaab dhiganayaa. Bimacnaa muxuu yahay? Bimacnaa wuxuu ka dhigayaa arrimaha dhaqmadii jaahiliyada ayuu dadka wuxuu ugu dhigayaa inuu sawaab u yahay, mid saxsan inuu yahay. Waxasanahu, wuuna u wanaajinayaa, oo bimacnaa wuu u qurxinayaa ee wasayinahu wey. Wa huwa asiga laa yacrifu, ma garanaya, annahu asiga huwa asiga alladii kii inuu yahay, annahu midaani damiiru shana ka dhigayna. Wa huwa asiga laa yacrifu, ma garanayo, annahu shaniga arrinka huwa asiga alladii kii inuu yahay kaana ay ahay calayhi korkii ahluuljaahiliya, jaahiliyada ehelkeeda waxa dushiisa u ahaaday ma garanayo, aw nadiiruhu, ama lamidkiisa inuu yahay, bimacnaa mid la mid ah inuu yahay, aw sharun min, ama mid ka sii shar badan baxagi, aw duunahu, ama uu ku sukeeya, oo fa yanqudu, oo waxaa furfurmaya ama waxaa buraya, bidaalika arrinkaasi sababtii ayuu wuxuu ku furmaya, ku burburaya, cura alislaam, islaamka mareegii, can qalbigii, qalbigiisii ka buraya. Bimacnaa wuxuu leeyahay asigana qofka oo dadka ugu yeerayo, shirkiga ugu yeerayo oo jaahilka ka ah, arrimihii iyo dhaqmihii jaahiliyada ummadda ugu yeerayo, waxaa laga yaabaa buu ku leeyahay asigana ma garanayo, inuunan garan oosan aqoon iyo cilmi uusan u lahayn waxaana inuu yahay wixii jaahiliyada ay ku sugnaayeen oo mid la mid ah inuu yahay, ama ka sii shar badanba oo ka sii daran, ama uu ka sukeeyaba, oo arrintaasi ay sababto qofka qalbigiisa inuu ka baxo, yacni aasaaskii islaamka inuu qofka qalbigii ka saaro ayaa laga yaaba. Marka waa mida waay, waa mida dad badan ay dhaqaansan yihiin. Tusaale haddaan u soo qaadno, dad baa hadda waxay u arkaan qubuurtoo la caabudo shay wanaagsan inuu yahay, shay saxsan inuu yahay, wax sawaab inuu yahay, oo waxaana u geysanaya jahliga uu ku sugan yahay, ma garanaayo waxaan asiga uu samaynaya inuu yahay waxay jaahiliyadii hore ay samayn jireen inuu yahay mu garanayo, ama mid la mid ah inuu yahay, ama ka sii shar badan ama ka sii hooseeya. Waxaa laga yaabaa arrinkaas dartii uu ku dhex sugan yahay qalbigiisu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro, islaamka inuu ka saaro oo laga yaabo, oo asigana laakiin una dareensanayn. Qaala wuxuu yidhahda: wahuwa asiga laa yacrifu, ma garanayo, annahu asiga annahu shaniga iyo arrinka huwa asiga alladii kii inuu yahay kaana ahaaday calayhi korkii ahluljaahiliya, jaahiliyada ehelkeeda, aw nadiiruhu, ama lamidkiisa inuu yahay mid asiga la mid ah, aw sharun min, ama mid ka sii shar badan xaggi, aw duunahu, ama sukadii, oo fa yanqudu, waxaa buraaya ama waxaa furfurmaya, bidaalika arrinkaas sababtii, cura alislaam, islaamka mareegiisa iyo xerigiisii ayaa can qalbigii, qalbigiisii ka buraaya. Wayacuudu, wuxuu noqonayaa, almacruufu, kii la yaqaanay, munkaran, mid la inkira, waalmunkaru, midkii la inkirayna wuxuu noqon macruufan, mid la yaqaano oo macruuf oo wanaagsan. Waalbidcatu, bidcadiina, sunnatan, sunno ayay noqon, wasunnatu, sunnadiina, bidcatan, bidca ayay noqonaysaa buu ku yidhaha. Yacni wuxuu la jeedaa qofka hadduusan garanaynin umuur uljaahiliya, jaahiliyada waxa ay ku sugnaayeen, hadduunan aqoon iyo cilmi uusan u lahayn, waxaa laga yaabaa wixii macruuf iyo wanaag ahaa oo sharciga ummadda u jideeyey oona u qurxiyey, u wanaajiyey, inuu u arkay shay munkar inuu yahay. Tusaale haddaan ka soo qaado tawxiidkii oo kale ayuu wuxuu u arkaa munkar u arkaa, Alla keligii in la caabudo. Sidoo kale munkarkiina wuxuu u arkayaa shay sharca, shay oo macruuf ayuu u arkaa, bimacnaa shirkigii, khuraafaadkii iyo bidcooyinkii wuxuu u arkayaa wax wanaagsan oo fiican oo macruuf ah ayuu u arkaa. Bidcadiina wuxuu u arkayaa sunna, sunnadiina wuxuu u arkayaa inay bidca ay tahay. Waa midaas buu yidhaha. Qaala wuxuu leeyahay: wayacuudu, wuu noqon, almacruufu, midkii la yaqaanayna, munkaran, mid la inkara. Tusaale u soo qabso ka tawxiid, tawxiidkii oo kale, oo qofka hadduusan garanayn arrimihii jaahiliyada, hadduusan garanayn Alla keligiisoo la caabudo, wuxuu u arkaaba inuu yahay wax munkar oo la inkara ayuu u arkaa. Walmunkaru, midkii la inkirayna inuu noqdo, macruufan, mid la yaqaano oo macruuf oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhaha: walbidcatu, bidcadiina, Sunnada sunno inay noqoto, wasunnatu sunnadiina bidcatan bidca inay noqoto. Wa yukafaru, waa la gaalaysiin, alrajulu ninkii ayaa waxaa lagu gaalaysiin bimaxdi aliimaan, iimaanka baraxiisa, bimaxdi aliimaan, iimaanka baraxiisii lagu gaalaysiin, iyo wa tajriidi tawxiid, iyo tawxiidka dharsiibistiisa ama baraxtirkiisa kii kuu fududba. Qaala wuxuu yidhahda: wayubadacu, waa la bidacaysiin, bitajriidi mutaabacati rasuul sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, rasuulka raacidiisa la raaco dharsiibistiisii iyo maxaa la yidhahdaa iyo baraxtirkiisii ayaa qofkii lagu bidacayn, iyo wa mufaaraqati alahwaa, habooyinkoo laga fogaado oo laga dheeraado in qofkii lagu bidacey, iyo walbidaci, iyo bidacihii laga fogaado. Waman lahu basiiratun, qofkii u sugnaaday aragti, iyo wa qalbun, qalbi, qalbigaasoo xayun oo nool, yaraa wuu arkaya daalika arrinkaasi cayaanan, si cad oo muuqda ay u arkaa. Fallaahu lmustacaan, Allah kaalmo weydiisan. Wuxuu ku leeyahay qofkaan hadduusan garanayn arrimihii jaahiliyadda, hadduusan garanayn, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku gaalaysiiyo bimaxdi aliimaan. Qof mu'min ah oo ahlu tawxiid ah oo iimaan leh, tawxiidkii leh, oo Ilaahay subxana wa tacaala keligiisa waaxida, inuu sidaa u gaalaysiiyo, oo bimacnaa wuxuu u arkaaba ninkaani inuu shirkiyo gaalnimo inuu ku dhacay. Leanna maxaa yeele asi xaggiisa shirkigii ayuu wuxuu u arkaa tawxiid u arkaa, tawxiidkiina wuxuu u arkaa shirki ayuu u arkaa. Haddaan fahmanayna midaas ayuu loola jeedaa. Yacni qofka hadduu garan waa arrimihii dhaqmadii jahli, hadduu garan waa aqoon cilm u lahaana, yacni wixii lagu gaalaysay gaalada Quraysh uusan aqoon cilm uusan u lahayn, waxaa laga yaabaa buu ku yidhaahda ninkii iimaanka lahaa, Alla keligiisa caabudaya, waxidaayay, in iimaanka iyo tawxiidka uu la yimaado baraxtirkii in lagu gaalaysiiyo ayaa laga yaaba. Dadkii shirkiga iyo kufrigiina ku dhex jirayna inuu u aaminsanaan inay yihiin dad ahlu tawxiid ah. Waa midaas. Iyo wuxuu ku yidhaahday iyo ninkii sunnada nebiga uu keliya raaca oo u saafigareeya oo u baraxtira, in maxaalida lagu xukmo asigana inuu yahay mid mubtadica, nin maada oo mubtadica in loo arko. Ninkii bidcada iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadkiina ku dhex jirayna in loo arka nin sunni inuu yahay. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday qofkii hawooyinka ka fogaaday, bidcooyinkii khuraafaadkii ka fogaaday, in asigana la tabdiiciyo oo loo arka nin mubtadiciyo. Ninkii hawada raacay, bidcadii raacay, khuraafaadkii raacay, khusacbalaadkii raacay, in loo arka asigana inuu yahay sunno, inuu yahay sunni inuu yahay. Midaasna wuxuu ku yidhaahday ninkii aragti leh iyo qalbina ninkii leh arrinkaasi si cad ayuu u arkaa. Tusaaleaan soo qaadanayna, tusaale ayaan soo qaadanayna. Maanta dadka ahlu tawxiidka ummadda waxay ugu yeerayaan Ilaahay keligiisaa la caabudo, Ilaahay keligiisa waxa loo gowraco, Alla keligiisa hala tuuga, hala baryo, Alla keligiisa gargaar iyo kaalmaha la weydiiso, khayrkiisa aan la weydiisan. Qoladaa shirkiga ku dhex jira, Ilaahay khayrkiisa caabudaya, dadka ahlu tawxiidka waxay u arkaanba inay yihiin dad ayagaba dhunsan oo baadiyaysan. Ayagii shirkiga ku dhex jiran waxay isku arkaan inay yihiin dad ahlu tawxiid inay yihiin, tawxiidka ay garanayaan, waddadii saxda inay haayaan, midaa bay moodaan. Iyo waxaa kuu soo helay dadka culimmada lahaya war sunnada nabigaa la raaca, wixii bidco ah iyo khuraafaad ah iyo khusacbalaad ah ha laga tago, ha laga dhex baxo. Ninkii sidaa ugu yeedhan waxaa loo arkaaba inuu yahay asigana nin dhunsan oo mubtadica ayay u arkaan. Kii bidcada ku dhex jiray, khuraafaadkii ku dhex jiray, khusacbalaadkii ku dhex jirayna wuxuu asiga isku arkaa inuu sunni u yahay. Tusaale meel dheer maxaa la aadaysaa? Haddii maanta la yidhaahdo war dabaaldegaa dhalasho Nebiga sal alla alay slam loo sameynayo waa bidca, culimmadii maxaa lagu magacaabaya? Dadkii ahlu sunnaha ahaa nebiga ayay diidayaan. Soo saas ayagana maxay isku aaminsan yihiin? Inay nebigii ay jecel yihiin. Meel dheer maxaa ka raadinaysa? Inay nebiga ay jecel yihiin, soo ma? War waxaa waa bidca habeen kastoo jimca soo galaysa in maxaalida masaajida waxyaala burdigii iyo manaaqibkii iyo balaayihii laga dul akhriyo, waxa waa bidca iyo khuraafaad. Haddii la yidhaahdo maxaa lagu magacaabaya dadka bidcada ummadda ka reebay? Dadkan saliga nebiga ay necab yihiin. Soo saaso dadkan saliga nebiga bay necab yihiin. Dadka bidcada sameynayaan maxay u arkayaan? Inay yihiin dad nebiga jecel, saliga nebiga jecel, Waxaasay u arkaan. Marka wuxuu ku yidhahday sheekha, ninkii aragti leh buu ku yidhahday oo qalbi noola leh buu lehay, arrinkaasa si cad oo muuqda ayuu u arkaa fii kulli zamaan, waqti walba u arkaya. Marka waa sidaasi weeye. Qofka waxaad arkaysaa, mar qofka sida waxaa loo baahan yahay, khaasatan ninka caamiga, waxaa loo baahan yahay, Ilaahay caqli buu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muunan kaa dhigin nin doqona nacas ah, muusan kaa dhigin dameer iyo xayawaanna ma tid. Ilahay midaa muusan kaa dhigin. Caqli aad ku kala soocan kartid dadka ahlulxaqa iyo dadka ahlulbaatilka ah, oo waxaad u eegaysaa ninkii raacsan kitaabka iyo sunnadaa raacsan inuu sunni u yahay, ninkii kitaabka iyo sunnadaa khilaafay, ummadda bidac iyo khuraafaad ugu yeeray inuu yahay nin mubtadica inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: wayukafaru, waa la gaalaysiin, alrajulu ninkii, bimaxdi aliimaan, iimaanka barixii ayaa lagu gaalaysiin, wa tajriidi tawxiid, iyo tawxiidka dharsiibistiisa ama baraxtirkiisa dheh, wa tajriidi tawxiid, iyo tawxiidka baraxtirkiisii. Qaala wuxuu yidhahday ayaa lagu gaalaysiin, iyo wayubadac, waana la tabdiicin, bitajriidi mutaabacati rasuul, rasuulka sala allahu calayh wacala aalihi wasalam raacidiisa baraxtiridii iyo saafigarayntii ayaa lagu tabdiicin, wa mufaaraqati alaahwaa'i waalbidac, iyo hawooyinkoo laga fogaado, iyo walbidac, iyo bidacooyinkoo laga fogaado, oo midaa loo saafi gareeya oo loo baraxtira ayaa qofkii lagu bidacaysiin. Waman lahu basiira, qofkii u sugnaaday aragti, iyo wa qalbun xayun, iyo qalbi nool, yaraa daalika, arrinkaas uu arkayaa, cayaanan, si cad oo muuqda. Faallaahu almustacaan, Allah kaalmo weydiisan buu yidhahay. Faslu buu yidhahay: wa ama ashirku alasqar, shirkiga yar, faka yasiiri riyaa, waa istustuska dareeridii oo kala. Faka yasiiru riyaa, waa istustuska dareeridiisii oo kala, iyo watasannucu lilkhalq, iyo khalqiga in la isku muujiyo, watasannucu lilkhalq, iyo khalqiga in la isku muujiyo, waalxalifi bigayri illaah, iyo alla kayrkiisoo lagu dhaarto, iyo wa qowlu in la yidhahda: haada kani min Allahi, alla xaggi ayuu ka ahaaday, iyo wa minka, xaggaada, wa anaa billaah, wa anaa anigana billaahi, ay acuudu billaah, allah magangel, iyo wa bika, adiga ayaa ku magangel, wamaa lii ima sugnaanin ila Allah, alla mooye, iyo wa anta, adiga mooye, wa ana aniga mutawakilu, mid tala saaran ayaan ahay, calallaahi, alla korkii, iyo wa calayka, korkaada. Walowlaa anta, haddaanan jir lahayn adiga, aadan joogi lahayn, lam yakun, muusan ahaanayn, kada wa kada, sidaan iyo sidaan. Waqad yakuunu, wuu noqonayaa, haada kani shirkan akbar, shirki weyn ayuu noqdaa, bixasabi xaali qaa'ilihi, midkaa ku hadlay xaaladiisa markii loo eego la fiiriyo, iyo wa maqsidihi, iyo midkaa ku qowlay ujeeddadiisa markii la eego la fiiriyo. Sheekhu wuxuu leeyahay, waa Ibnulqayim caleyh raxmat ullah, wuxuu ku leeyahay shirkul asqarka tusaale wuxuu yidhahday faka yasiiri riyaa, istususka dareeridii oo kale, lianna riyaa maxaa dhalay? Alriyaa waxay ka mid tahay min ashirki alasqar, waa inay noqotaa marna shirkun akbar hadduu acmaashiisoo dhan u samaynayo Ilahay keyrkiisa, hadduu u samaynayo istustus, hadduu acmaashiisoo dhan u samaynayo, midaa muxuu ku dhacay? Shirkul akbar bay noqon. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday watasannucu lilkhalq. Tasannucu mar waxaa bimacnaa takalluf, bimacna altadaahur waa la yidhahdaa, laakiin hadda asiga wuxuu la jeedaa watasannucu ay tadaahur, inuu qofka ismuujiyo, lilkhalqi, khalqiga isku muujiyo. Bimacnaa waxaa loo jeeda acmaashii uu samaynay ayuu wuxuu u muujin lilkhalq, makhluuqaadka, addoommada Ilaahay subxana wa tacala uu muujin ayuu istusin wey. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay walxalifi bigayri illaah, alla kayrkiisa lagu dhaarto, iyaduna waa sooma shirkul asqar way asalkeeda, wayna noqotaa shirkul akbar hadduu maxaa la yidhahdaa oo ictiqaado tacdiim almaxluuf, qofka uu ku dhaaranayo hadduu weyneeyo, ka tacdiim illaah, sida Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa oo kale. Iyo wuxuu yidhahday wa qawlu hada min Allahi wa mink, iyo inuu qofkaa yidhahdo haada kani, yacni waxaan aan helay, xoolaan aan helay, Ilaahay xaggiisuu ka aaday iyo xaggaaga. Oo halkaas maxaa muxuu faa'iideeyaa? Mushaaraka, wadaag sooma? Wuxuu faa'iideeyaa wadaag. Maxaa la doonaya in la yidhaahdo? Yani hada min Allahi uma mink, in sidaa la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhahda wa ana billahi wa bik. Wa ana billah, ay bimacnaa wa ana acuudu billah, Waa midaa bula jeeda. Wa ana acuudu billaah, waxaan magangalaya Alle iyo adigaan ku magangalaya. Waagaa maxaa faa'iidaysaan anay mushaaraka? Maxaa la galay inuu yidhaahdo uma bika, soo ma midaasaa la galay. Marka iyadana waa shirkul asqar. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay wamaa lii ila Allah, iima sugnaanin cid ii sugnaata male, ila Allah, Alla mooye, iyo wa anta, adiga mooye. Adiga Ilaahay ma cid kale adiga iima sugnaanin. Dadka qaarkiis waxay yidhahdaan Ilaahay adiga wax idinka sugaya. Taas ka waran, Ilaahay adiga wax idinka sugaya. Soo dadka afcalcabka ugu badan yahay, khaasatan dadka cabaanta aad ugu badan yahay. Arrintaas ka waran, ya waa shirku asqar. Tanay la mid tahay, maxay la mid tahay? Wamaa lii ila Allah wa ant, midaasay la mid tahay. Qaala wuxuu wa ana mutawakil, waxaanay mid tala saaranaya cala Allahi, Alla korkii, wa calayk, iyo adiga ku tala saaran. Umuurteed waxaan u dhiibtay Ilaahay iyo adiga. Tay taas iyadan ka waran, umuurteed arrimaheeda Ilaahay adiga ku dhiibtay. Ya iyadan waa shirkul asqar. Iyadan maxaa waaye? Shirkul asqar. Iyo inuu qofka haddii yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, carruurtaani Ilaahay iyo adiga ku ogaa ay taa ka waran iyadan, ya waa shirkul asqar. Adoo leena waxaas oo dhan waxa waaye alfaad shirkiyi oo qofka iska ilaaliya fiican. Iyo walowlaa ant, iyo haddii adiga aan ahaan lahayn oo bimacnaa aan joogi lahayn, lam yakun kada wa kada, sidan iyo sidaa ma ahaan lahayn, bimacnaa sidaa iyo sidaa ma unan dhici lahayn. Iyo wuxuu yidhaha waqad yakuunu hada shirkan akbar, iyo waxaa laga yaabaa inuu shaygaan u noqdo shirkiga asqarka hadda aan soo sheegay, shirkigii weynaa oo diinta Islaamka qofka kaga baxay inuu noqdo, bixasabi xaali qaa'ilihi, midkaa ku qowlayo ku hadlaayo xaaladiisa markii la eegoo la fiiri, iyo wa maqsadihi, iyo ujeeddadiisa, iyo wa maqsidihi, sidaa buu leeyahay bikasri saad, iyo wa maqsidihi, iyo maqsadkiisa iyo ujeeddadiisa, yacni uu ku qowlay ninka ku qowlay maqsadkiisa iyo ujeeddadiisa markii la eego. Marka bimacnaa wuxuu la jeedaa, yani ninkaa ku hadlaayo kelmaddaa ku hadlaayo ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay, waa la fiirin. Hadduu ninkaan ula jeedo tusaale hadda wuxuu leeyahay hadduunan Ilaahay uusan jir lahayn adiga sidaa iyo sidaan baa dhici lahaa, ujeeddadiisii maqsadkiisu waxa waaye oo wuxuu ictiqaadsan u aaminsan yahayba Ilaahay subxaana wa tacala iyo hebel oo adiga ah ama hebel fulaan ah inay labadooda oo wada jir ah shaygaa inay ka dafcin karaan. Taa maxay noqonaya marka? Shirkun akbar, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wuxuu la wadaajiyey ghayrkiisuu la wadaajiyey fii dafci madar wa jalbi lmanaafic, yacni wixii dhibaato ah oo dafcinaya laga Allah subxana wa tacaala. Hadduu ictiqaado bimacnaa dhibaatada ninka kaa leexin kara Ilaahay iyo hebel isaga labadooda mooye cid kale inaysan kaa leexin kara, oo ictiqaadka noocaas u ictiqaado oo tacdiimka oo weynaynta midkaa makhluuqa sidaa u weyneynaya, midkaa waxay noqonaysaa shirku hesh alakbar. Qaala marka wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhahdaa Sheekh raximah llah bacda dikri shirki alakbar, shirkigaa weyn sheegadiisii kadib, iyo walasqar, iyo midkii yaraa sheegadiisa kadib, wa min anwaaci shirk buu yidhahda, shirkiga noocyadiisa waxaa ka mid ah sujuudu lmuriidi, ardayga sujuuddiisa oo u sujuudayo lishaykhi, sheekha uu u sujuudayo. Wa min anwaacihi, noocyadiisa waxaa ka mid ah altawbatu lisheekh, sheekhoo loo toobad keenay, fa inaha iyada shirkun cadiimun, waa shirki weyn buu ku yidhahda. Yani halkaa marka wuxuu gudgalayaa shirkigii weynaa ayuu qaar uu kusii taabanaya uu fasalkaa shirkul asqar oo Ibnulqayim uu ku sheegay. Ayib, tusaale wuxuu yidhahday waxaa ka mid ah buu ku leeyahay shirkiga noocyadiisa sujuud lmuriid. Sujuud lmuriid, muriidka waxaa loo jeeda bimacnaa aalib, ardaygaa loola jeeda. Laakiin almuriid markii la yidhahda cinda ahli lbidac, cinda alqubuuriyiin, ardayga wuu ka sii duwan yahay. Haddaan muriidka sidiisa maxaa dhahnay? Waxaa loola jeedaa aalib, ardaygaa la yidhahda. Laakiin kelimada muriid waxaan dhahnay markii loo eego cinda ahli lbidac waalqubuuriyiin waa laftii ka duwan arday midkii anaga ku naqaano. Muriidka ayaga waxay u yaqaanaan ninkaa sheekha u khidmeeya, ninkaa maada sheekha u adeega, u weysqaadsiiya, ma fahmino, oo u sujuuda oo dhunkada, u soo gurguurta oo isku duleeya, camaamad lowdoof inuu soo xirto, sheekhu markuu jiso madaxiisa inuu aadiyo oo sheekhu isku tadalulo, u khuduuco, ma fahmino. Marka muxuu rabaa marka lacalla sheekaas hadduu meesha ka baxo booskaa fadhiisa marka.
Yaa baxru buxuur noqonaa marka? Asigaa baxru buxuur noqonaya. Haddaan fahmanana, muriidku waa kaas. Waa la arkaa malena, darajatulmuriid baan joogaa. Marka dambe waxay isku dabadeeda darajatulbaxru buxuur ya halkaasaan gaaraya. Waa sidaas wey. Marka dambe caarif lilah baa noqon, soo ma? Marka dambe maxaa wa darajatu ilaahiya walxululiya dhexgale buu ku leeyahay, ilaa gayri dalik. Marka muriid marka cinda ahlibidac marka waa midaasi wey, saasay ayaga ula jeedaan. Laakiin anaga muriid waxa waaye lafdiga caam luqada carabiga kusa wax waa arday, ardayga wax baranaya ayaa muriid la yidhaha. Laakiin ahlibidac ayaga maxay u yaqaaneen? Qubuuriyin maxay u yaqaaneen? Waa ninka un sheekha un keli buu daba socdaa, sheekhaa buu daba socdaa, asiga uu khidmeeyaa, asiga uu adeegaa, wuu isku dulayn, wuu isku khuduucin, maxaa la yidhaha, wuu u weysqaadsiinayaa, wuu u soo gurguurinayaa, wuu u sujuudayaa, asiga wuu tuugan. Markuu sheekha hortiisa joogo ma hadlaayo, madax camaamada isku doola, sidaan buu u khuduucaya, tadallul baa ka muuqato, qalbigiis u ilaashan. Muxuu ka ilaashan? Sheekha yuusan qalbigaa daalacan buu leeyahay. Ma fahmino? Kaasa muriid u yaqaanaan. Marka wuxuu ku leeyahay shirkiga waxaa ka mid ah sujuudu lmuriid buu ku leeyahay, midka ardayga inuu u sujuudo sheekhiisa, inuu u sujuudo waa shirkiga gaalnimo. Adwal kan loo sujuudina asiga maxaa waa? Wuu ka sii daran yahay, waa taaquud kursi weyn loo fadhiisi wey. Adwal fahmena, waa taaquud maxaa dhahay? Kursi weyn loogu fadhiisiye wey, iyo calaamad duub wey madax lagu xiray wey, yuusan ku gamban. Maalmaamale waa taa wey. Sidoo kale marka waxaa ka mid ah midaan aniga waa arkay Madiina gudaheedaan ku arkay, masaajidka Madiinatiin sheegay. Haddii masaajidka la sheego waxa weeye fooda inaan ku imaadaa laga yaaba. Ilaahay markii awood musiibaa baa sheegi doona Ilahay karaama. Ayib, masaajidda waxaa arkay, nadartu bicayna wil bacd alcasr bay ahayd. Markaas Madiina waa ku cusbaa, ma u maleynay masaajidka inuu noocaas ma wanaan u maleyn jirin. Waa masaajid adiga maxaa la yidhahdaa, mindaaro dheer leh waay, jaaga kaawada buu saan u saaran yahay. Markii loo soconayo maxaa la yidhahdaa abagada. Tilmaamka intaasaa idiin siinaa, tilmaamka idinku daray. Aan marka bacd alcasr miya aan tagay, aan ku dugtay. Marka ana marka masaajidka waxaa waa masaajid maasha Allah, waa masaajid sawna kule albidac gacanta kuma qabanayna. Kuwaas waxa waaye waxaa lagu ogaanaa masaajidaha baaba baa gacanta ku inta badan ayagaan dheh maba iyo mawlaca iyo masaajid yariiska baa lagu ogaanaa. Masaajid weyn gacanta kuma qaban karaan kuwan aa iska marka meeshaan ku dugtay. Marka salaada casr markii laga baxay, horta kelmadii ayana habeen dhaxis idiin sheegay, yaa latiif lam tazil khud binaa bima, waxaasay akhristeen. Markay akhristeen wixii xer dhan ahaa marka safaysaa usoo galaan, ninkii rabtaa halkoo male cad inuu indhaha ugu soo xali kara saabay saf usoo galaan. Aniga marka ayaga un baan gaado, marka waan fiirino waxay sameynayaan baan fiirino. Marka sheekha marka mixraabka halkaan uu fadhiyaa, marka sidaan halkaana saf saan loogu soo galaa. Marka inta camal yarkaa meesha hadduu fadhiyo kale ay waxaa laga soo uu soo uu fadhiisan, uu saan usoo gurguran, dulliga bal fiir, saan usoo gurguran, saan usoo gurguran. Markaasuu sheekha mar madax saas uu leeyahay, wuu baxa, kii kale ku socday. Bacd alcasr walba waa leedahay, bacd alcasr walba waa. Kan meeshaa fadhiyo waa taaquud wey, kan u sujuudin waa mushrikun billah. Adwal waa mushrikun billah. Dad qaarkiisa laga yaabaa inay yidhahdaan maya xogaan sujuud mee waa bimacnaa wax waa ataxiya wey, ataxiya wey inay ku yidhahdaan. Kadaab, kadaab, beenaalo, yuusan kuu gambin. Fahuwa min ajhali khalqi illah, Ilahay khalqiisa ugu jaahilsan buu ka mid yahay. Yuusan ku gaalin, yuusan ku gambin. Taxiya ma ah sujuud. Maxaa u taqaantaa adiga sujuud? Maxaa u taqaantaa? Inuu qofkaas sujuudiisu dhigay madax inuu dhigo, soo maa? Ninkii soo gurguurtay oo madaxiisa dhulka maxaa le ninka cagihiisa iyo lugihiisu saa u dhigay oo ku sujuud, ninkaas ma sujuuda? Ma sujuuda? Waa nin sujuuday wey, yuusan ku gamban, waa beenaabaas wey. Kaana waa mushrik, waa kan loo waa taaquud wey. Kaasoo kale gadaashiisa yaa lagu dukan, kuwa noocaas oo kale gadaashooda ma lagu dukan karo. Ma fahmino? Lianna maxaa yeele waa taaquud gadaashiisa ku xiran. Taaquud, nin taaquud ah salaadiisa waxay ka asixaysaa? Ka asixmaysa. Haddana fahmanina marka waa midaasi weyn, waa midaasi weyn. Qaar marka wuxuu yidhi marka taana waxaa u soo baahan ayaga ardaydooda waxay ku tarbiyanayaan tarbiya aad u falxun. Waxaasaa waxaa laga dhadhacsiinayaa ixtiraaman lisheekh. Haddana fahmanina, yani sheekhu ninkaa ixtiraam buu leeyahay, sheekhu ixtiraam leeyahay. Iyo sidoo kale waxaa laga dhadhacsiinayaa ninkii waxaa samaynayo berita hadduu sheekha meesha u dhinto kursigiyaa fadhiisanaya, ninkaana ay dhaxlay buu leeyahay sheekha. Marka hadda ayaga way dardaarmaan, soo ma? Markuu dhimanayo horta qofka intuusan dhiman ninkii muriidka maxaa laga dhigaa? Horta khaliif baa laga dhigaa, soo ma? Calan gaar baa loo sameyn, duubkoo cadaan baa madax lagu xirxir, guriga uu degan yahay hal calan baa laga taag, soo saas soo ma? Beri markuu ninkaa usii dhintay maxaa leeyahay? Sheekhi booskiisa ninkaana u dardaaran buu leeyahay, ninkaana ay dhaxlaay ruuxaanta iyo kalaamaadka ninkaana ku wareejin. Kalaamaadka wax la wareejinaya ninkaana ku wareejin buu leeyahay. Waxaasay ummadda ay ku baadiyaan. Walihaada xataa culamada balfiiri waxay aad u kuraadsadaan karaahiy wey.
In sheekha gacanta saa laga dhunkado, taa waa laga fiican, waa karaahiya. Waa xaaraan horta ma aha, laakiin maxaan ana waa karaahiya. Laakiin marka waalidkaaga oo kale, aabbahaaga ama hooyadaada oo kale, hadaa wax watan laa baas, dhib ma laha. Hooyadaada gacanta inaad ku shubiso, aad dhunkato, madaxa aad ka dhunkato, ma fahmino, taas laa ba'sa bih, ma fahmino. Iyo sidoo kale maxaa aabbahaaga, waalidkii ku dhalay kale, ilmahaaga oo kale inaad adiga aad dhunkato, taas laa ba'sa bih. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay taalib iyo sheekhiisoo kale shumiskan oo dhunkashada sidaan ah waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Qofkan uma fiicna, sheekhan uma fiicna, asaga wuu ku fidnoobaa, ardaygana asagana uma fiicna. Hadduu albaamaleena midaan waa in iska ilaaliya. Qaala marka wuxuu leeyahay, uma qaala sheekh raximah llah bacda dikri shirki alakbar waalasqar, kadib markuu sheegay shirkigii weynaa iyo midkii yaraa. Wa min anwaaci shirki, shirkiga anwaacdiisa, noocyadiisa waxaa ka mid ah buu yidhahda sujuudu lmuriid buu ku yidhahda. Ardaygii sujuuddiisii ayaa ka mid ah oo u sujuudaya lisheekhi, sheekhiisa u sujuudaya. Wa min anwaaci, noocyadiisi waxaa ka mid ah altawbatu lisheekh, sheekhoo loo toobad keeno. Toobad ayaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, waa cibaadada soo way. Ciidan sheekha aad u toobad keenaysa maxay tahay? Marka waa waxaas ayaa lagu barbaarinaya. Fa ina iyada shirkun cadiimun, waa shirki weyn. Wa min anwaaci, noocyadiisa waxaa ka mid ah annadaru ligayr illah, alla keyrkiisa in loo nadaro, alla keyrkiisa in loo nadaro, bimacnaa sharadgal Ilaahay keyrkii in loo sameeyo. Oo muxuu leeyahay? Yacni sheekh heblow, sanadkaa soo socda ee maxaalilada waxaan kuu gowrici doonaa maxaali xoolo ama neef geel iyo neef ari, haddii maxaaliya ilmo aad i siiso ama xoolo haddii aad i siiso ama caafimaad haddii aad i siiso, ilaa gayri dalik. Sharadgalkaa buu samaynaya. Qaala wuxuu yidhahda fa ina waa sida shirkun, waa shirki waa buu ku yidhahda. Iyo waalkhawfu min gayri illaah, iyo Ilaahay keyrkiisoo laga cabsado, sida Ilaahay aad ugu baqayso inaad makhluuqna aad ugu baqdo, waalkhawfu min gayri illah. Sida tusaalaha aan u soo qaado, bimacnaa haddii maanta awliyada haddii wax aan loo gowracin, qubuurti haddii wax loo gowracin, aafaa imaan doonto, abaaraa imaan doonto, musiibaa soo socto. War maxaa dhacay? Awliyadii way caraysiya, xabad looma gowracin, jinkii wax looma gowracin. Jinka haddii wax loo gowraci waaye, waxa waaye waxaa imaana aafo baa imaan doonta, ilaa gayri dalik. Iyo waxaa kula mid ah waxyaalaha kale, waxaa kala mid ah iyo sidoo kale badda xeebta in wax lagu gowraco. Tan dad badan way ka maqleen, laakiin hadda gadaalda markaan soo baaray baan arkay xeebtii wax lagu gowraco, oo waxaa loo gowracaya siduu biyihii badda aansan u gurin. Webiga xaggiisa, webiga markii la joogo in wax la gowraco, qolal iyo gowracyo in la sameeyo. Maxaa loo gowracaya? Si uu biyihii webiga uusan u gurin. Haddaba taana iyadana waa shirki. Qaaluu ila watawakul calaa gayri illaah, Ilaahay keyrkiisoo la tala saarto, waalcamalu ligayr illaah, Ilaahay keyrkiisoo loo shaqeeyo, waalcamalu ligayr illah, Ilaahay keyrkiisoo loo shaqeeyo, waa camalkii cibaadadu la jeeda, waalcinaabatu iyo noqoshada, iyo waalkhuduuc iyo khuduuci, iyo wadulm iyo isdulayntii ligayr illaahi, Alla keyrkiisa la isku duleeyo oo loo laabto oo loo khuduuco. Taana iyadana maxaa waa shirki, lianna khuduuca iyo inaabada iyo laabashada iyo isdulaynta kulli maxaa waay? Waa cibaado wey Ilaahay subxana wa tacala la gaara. Qaala wuxuu yidhaha wabtigaa'u risq, iyo risqigoo laga dalbado oo laga raadiyo min cindi gayrihi, Alla keyrkiisa agtiisoo risqi laga raadiyo. Oo maxaa way sheekh, maxaa la sheekh weyso ama Sheekh Cabdulqaadir Jaylaaniyo, maxaa la yidhahdaa, sanadkan abaaraa jirto, maxaa la abaartaa naga qaad, ma xoolo baan u baahannahay, risqi baan u baahannahay, roob baan u baahannahay, ilaa gayri dalik. Risqigaa la weydiisaa. Ina Allaha huwa arazaaq du lquwati almatiin wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay subxana wa tacala risqi la weydiistaa. Qaala wuxuu wa idaafatu nicamihi, nicmooyinkiisa in loo tiiriyo, ilaa gayrihi, ay ilaa gayri illah, Ilaahay keyrkiisa loo tiiriyo. Waa soo maray kitaabka tawxiida ku soo mar dhowr noocay noqon. Midka ugu daran baan soo qaadanayna. Tusaale haddaad wax ka soo qaadan, yacni nin baad wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo sano ayaa tuugay, carruur ugu sii waayey, laakiin markaan Sheekh Cabdulqaadir Jaylaan markaa tuugay aan beriyey, iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Heblo, maxaa qabrigiis markii waxaan ku soo gowracay oo carruur aan weydiistay waan helay. Ida Ilaahay ima siinine, Sheekh Cabdulqaadir ha siiyey. Hay taa ka waranba, taa ka waranba, gaallo meesha ugu weyn wey, gaallo meesha ugu weyn wey, soo ma gaallo meesha ugu weyn wey. Qaala wuxuu yidhahday iyo wactiqaadi, in la ictiqaado an yakuuna inuu ahaado filkooni, koonka dhexdiisa, maa laa yashaa'uhu, wuxuusan Ilaahay uusan doonin. Ya inuu qofka ictiqaado koonkaani Wuxuusan Ilaahay uusan doonin inuu ku dhacay. Oo macnaa maxaa waaye? Waxaa qaarkood waxaa waye laba shay inay noqoto, bimacnaa koonka maamulidiisa owliyada gacanta ku haya. Sooma aragtay? Dhowr jeer idinka sheekeeyey, owliyadii iyo saalixiintii koonka ayagaa maamulaya, ama Ilaahay ha doon amuusan dooninba, laakiin koonka maamulidiisa sheeheblo baa gacanta ku haya, soo ma? Qaarkood maxay yidhahdeen? Koonka maxaa leeyahay wuxuu ku jiraa gacanteeda ku jiraa bay yidhahdeen, gacanteeda, qabdatii, gacanteeda ku jira, saaba aniga anaa saa u maamul. Sheekh Cabdiqaadir gacantiisa ku jira, sii doon buu urugrugaa. Sheekh Weys gacantiisa ku jira, sii doon urugrugaa. Waa sidaas. Ma fahma? Ama Ilaahay ha doono amuusan doonin. Taana idan maxaa wa shirka iyo gaalnimo meesha ugu weynaa. Xataa kufaaru Quraysh midaas kuma dhicin. Gaaladii Quraysh ictiqaadkaas xataa maynan ku dhicin. Kuwa dadkaa maanta ay ku dhacayaan, gaalada Quraysh xataa maynan ku dhicin. Yacni si aad u garato labadooda inay yihiin, maxaa la yidhahdaa, labadooda inay daran yihiin, kuwa maanta jooga inay aad ay u daran yihiin. Gaalada Quraysh waan soo maray xagga tawxiid rububiya markii laga eeg, maxay ahayd? Dad saalimiin bay ahayd, dad ka nabad gashan tawxiid rububiya bay ahayd. Laakiin kuwaani saddex shay baa iskugu darsan: tawxiid asmaa wa sifaat, tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, kulli waa isku wada dhex jiraan. Idan marka maxaa waay? Ashaddu min kufaar Quraysh, gaalada Quraysh ayagaa ka daran. Qaala wuxuu yidhahda: wa min anwaaci, noocyadiisa waxaa ka mid ah talabu alxawaa'iji, danaha in laga raadiyo oo laga dalbado, min almowta, kuwii dhintay oo geeriyooday. Nin dhintay, lafihiisii baaba'ay, inaad danahaaga aad ka raadiso, carruur aad weydiisato, owlaad, xoolo, roob aad weydiisato, ilaa gayri dalik. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Allaahu asamad. Asamad maxaa waay? Ay almaqsuudu fi alxawaa'ij, midkaa loola qasda danaha, loola qasda meeshii loo baanaa danaha in Ilaahay loola aado, loola qasda meeshii loo baanaa, Alla keyrkii baa loo leexiyey. Qaal wuxuu talabu alxawaa'iji, danahoo laga raadiyey, min almowta, kuwa dhintay, iyo walistiqaafatu bihi, iyo in gargaar la weydiisto, watawajuhu ilayhim, iyo in loo jihaysto, ilayhim, xaggooda, bimacnaa Ilaahay keyrkiisa owliyadii iyo mashaayiikhdii in xaggoodii loo jihaysto. Qaala wa haada kan buu yidhahda aslu shirki alcaalam, caalamka shirkigiisa asalkii weeye. Faina almayita, midkaa dhintay, qad inqadaca camaluhu, camalkiisii waa go'ay. War nin dhintay camalkiisii kolgoy waayo. Nebi muxuu le: idaa maata alinsaan, maxaa lahay? Inqadaca camaluhu, soo camalkiisu goy. Marka nin dhintay muxuu kuu tari karaa? Wax kuuma tari karo, wax ma kuu qaban karo, bal asaa u baahan in loo duceeyo, in loo naxariiso u baahan. Qaala wuxuu yidhahda: faina almayita, midkaa dhintay, qad inqadaca camalu, camalkiisii wuu go'ay, wa huwa asiga laa yamliku linafsihi, naftiisa uma hanto, nafcan, nafci uma hanto, bimacnaa wax dheef ah iyo waxtar ah naftiisa uma soo jiidi karo, uma keeni karo. Qaala wuxuu leeyahay: walaa daran, iyo wax dhib ah, fadlan iskaba daayey, liman istaqaafa bihi, qofkii gargaar weydiistay inuu wax u taro iskaba daayay, naftiisa ayuu nafciyo dar uusan u keeni karin buu ku yahay. Yani ninkaa dhintay inuu u gargaara, nin nool inuu u gargaaro, wax u qabta iskaba daa buu ku yahay. Asiga naftiisa heshay uma keeni kara nafci, mana iska celin kara wax dar iyo dhib ah. Fadlan iskaba daaya liman istaqaafa bihi, gargaar weydiista oo wasa'alahu weydiiyey, qada'a xaajatihi, baahidiisa in loo gudo, baahidiisa heshay in loo gudo ninkii weydiiyey, aw sa'alahu, ama uu weydiiyey, an yashfaca lahu, inuu u shafeeco qaado midkaa tuugaya, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, fiiha, ay fii qadaa'i xaajatihi, danihiisa in loo gudo inuu weydiiyo. Bimacnaa wuxuu leeyahay: Sheekh Cabdulqaadiro, Ilaahay ii tug, Ilaahay ii bari, inuu maxaa la yidhahda awlaad isiiyo, caruur isiiyo, Ilaahay uu weydiiyo. Iskabada inuu waxaas kuu qabto, Ilaahay uu tugo, uu bari, asaabatiisaas waa nin lafihiisii baaba'ay, waa nin maxana lafihiisii yeeshay maaba'ay. Qaal wuxuu yidhahda: wasa'alahu, oo weydiiyo, qada'a xaajatihi, baahidiisa iyo danihiisa loo gudo, aw sa'alahu, ama uu weydiiyo, an yashfac lahu, inuu u shafaaco qaado, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, fiiha, dhexdeeda, ay fii qadaa'i xaajatihi, baahidiisa maada in la gudo. Insha Allah halkaan ayaan ku keenayna.